Iyadoo mas-uuliyiinta guddiga doorashooyinku ay mar kastaba warbaahinta la socodsiinayaan wax kasta oo ka soo kordha xaaladda codbixinta, ayaa wararkii ugu dambeeyey ee galabnimadan ay bixiyeen guddiga doorashooyinka, gaar ahaana guddoomiyaha guddigaasi Cabdilqaadir Iimaan Warsame iyo afhayeenka guddiga doorashooyinka Siciid Cali Muuse, waxa ay sheegeen in codbixintu ay dhammaad ku dhowdahay, islamarkaasina aanay jirin wax caqabada oo ilaa iyo saaka lasoo sheegay dhammaan gobollada Somaliland, dadkuna ay si habsamiya u dhiibteen codkooda, meelaha qaarkoodna dad tiro yar ay kusii harsan yihiin oo codkooda ay dhiibanayaan, xarumuhuna ay sii furnaan doonaan ilaa 6da galabnimo oo haatan wax yar ay naga xigaan.
Intay noo suurto gashay oo ilaa kala bar gaadhaya ayaan hadda aan ka soo galnay, aniga iyo koox ila socotay. Waxaanuna dhulkaasi ku soo aragnay. Markii aanu tagnay kuyadu waa dhaadheeraayeen. Marka runta loo hadlo, goobaha qaarkood xoogaa cabasho yar baa jirtay oo ahayd xagga safafka oo dheer oo iyo dadkii shaqaalaha ay leeyihiin mararka qaarkood waa gacan culus yihiin. Waxaanu samaynay markaa shaqaale kaleaanu ku xoojinay, xataa iska daa shaqaalihii kalete ardayda ahaa ee shaqaalihii commissionka ee halka kan ee noo qaabilsanaa howlaha muhiimka ah iyo maamulkaba ayaanu ku soo xoojinay qaarkood oon hadda kaga nimi. Markii safafkii hadda aan ka imanayana safafkii way dhammaadeen. Kuwii igu badnaa ayaan is iri alla 10 qof baa taagnaa intii goobood aanu soo marray. Markii aanu tagnay meel aanu ka maqalay waxbaa dhacay dhibaato weyn keenaya oo aan dhaafsiisnayn intaa safka dheer, kuwaasina iminka dhammaadeen, haba yaraatee ma ay jirto.
Siday u dhacday habsamida ah, qofna aanu codkiisii cod dheer oo laba cod aanu ku ridin, saddex cod aanu ku ridin, waa mid Ilaahay loogu mahadnaqo. Maanta oo aynu galabta joogno, dhammaan goobihii 1642kii gooboodba way shaqaynayaan. Kollay warbixinta ugu dambaysa waxaanu idin siin doonaa 6da galabnimo, laakiin hadda markaan gobol gobol usoo qaato, gobolka Saaxil markaan ka bilaabo, 75% goobihii way soo gabaabsi ama way xidhmeen. Gobolka Togdheer 60% way xidhmeen. Gobolka Sool 70% way xidhmeen. Gobolka Sanaag 65% way xidhmeen. Siday nugu soo gaadhayaan. Saaka waxaa jiray in xalay la seexday, xalay 3dii habeennimo. Nacam, wadaniyadda, qiimaha wadaniyaddu ku leedahay dadkana ayay caddaynaysaa. Waa nabad guud ahaan codbixintii oo dhacday, iyadoo si weyn loo soo baxay, si aananu filayn baa loo soo baxay. Dadkii aad bay gobolladoo dhan uga soo baxeen. Sidaas iyo inakoo 6da kala qaadana warka kale.
Guddoomiyaha guddiga doorashada iyo afhayeenkuba waxay ka digeen wararka aan rasmiga ahayn shacbigu inaanay dhegaysanin, islamarkaasina ay ku xidhnaadaan wararka rasmiga ah ee ka soo baxaya mas-uuliyiinta guddiga doorashada.
Waxaan u sheegaynaa dadka in ayan rumaysan waxyaabaha laysla dhex marayo, ama ha ahaato dad sheekaysanayo wararka isu sheegaya. Waxaan uga digaynaa dadka natiijo iyo warar la sheego oo la yidhaahdo waxaasaa halkaasaa ciddaasaa ku guulaysatay, goobtaa intaasaa laga codeeyey, waxaasaa laga sameeyey. Waxaasi waa uga digaynaa dadka. Wararka rasmiga ahi meesha keliya ay ka soo baxayaan waxa weeye xarunta komishanka doorashooyinka qaranka.
Sidoo kale waxaa ciidamada ammaanka ay ugu baaqeen in saacadaha ugu dambeeya ee codbixinta inay feejignaan muujiyaan dhinaca ammaanka goobaha codbixintu ay ka dhacayso.
Ha la feejignaado, yaan la is odhanin doorashadii ama codayntii way dhammaatay, wax yar baa hadhee, iska taga. Waa waktigay ugu darantahay, waa waktiga madowga ah ee maqribiyada soo gasho. Ilaaliya markay xidhanto, dul taagnaada markay tirinayaan, ilaaliya ilaa sanduuqaa lasoo qaado. Ciidamada qalabka sida waxaanu leenahay ha ka dul tegina, sidiinii baad heegan ugu jirtaan. Marka sanduuqaa lasoo saaro baabuurka ayaynu nafisaynaa ee la keeno maxayday degmada.
Cabdishakuur Dayib Maxamed, Horn Cable TV, xarunta guddiga doorashooyinka magaalada Hargeysa.